Kareenadan la marsanayo oo skin care-ka ah kansar ma leeyihiin?
Dee berigii hore shayga sida dabiiciga loo isticmaali jiray, laakiin sidii dabiicigii iyadoo loo isticmaalayo waxaa dhacasay in goor dhow la fahmayo waxaanaanu jidhka aqbalayn, inaanu jidhka gudihiisii galayn, inaanu maxaynin. Taas waxay keenaysaa markaa murakabaad kale iyo waxyaabo kale in lagu dhex daro oo u saamaxasa ama jidhka gudihiisa inuu galo, ama inuu dhalaalka shayga wax ku yaro kordhiyo, ama inuu ur u yeelo, ama inuu adu waxyaabo fara badan in la isku dhex daro. Halkan ay su-aashu ka timid markaa, war kimika fara badan baa wixii lagu daray, kansar ma keenaysa mise ma keenayso?
Dad kala duwan waxay sameynayaan kareemaad. Kareemaadkaas magacee doonaan ha ugu yeeraan, ifiye, nuuriye, kalkiciye, habeeye, waxaas oo dhan waxbay isku qasaan, waxay yidhahdaan skin care. Maxaa talo ka bixinaysaan dadkaas?
Ilaa hadda researchad waxay sheegayaan dabaqada usoo sarreysa ee epidermiska la dhahay diirkeenna uun inuu ku egyahay oo ilaa hadda aanu dhibahayn uuna gudaha gelin. Waxa kaluuna kaga wada fiican yahay saddexda kale aan soo sheegnay, isagu toos buu jidhka biyo u geliya, toos buu diirka biyo u geliya. Lidaalik isaga waxaa laga yaabaa 3 wiig gudaheed inaad isbeddel ku dareento.
Dadka ka yar da'dooda 18 sano ma isticmaali karaan skin care?
Hablihii bloggerada ahaa ee laftirkoogu isticmaalayay shaygan waay buu wejigoogu soo noqday, waay buu isku bedelay. Waa ficlan hablahan wada isticmaalaya ama inamada wada isticmaalaya wada dhalaalayaan. Su-aashaa su-aal baa ku xigaysa, si xaqiiqa ma u aragta qofka?
Bismi illaah, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Isku soo noqod wanaagsan, doctore. Runtii waqti dheer laga joogaa xalqadii ugu dambeysay ee aan dadka la wadaagno. Waxaa waaye markaan bil way ka badan tahay.
Xaqiiqi weyn.
Marka iga waran xaaladaada, dhammaan asxaabtana xaaladooda commentska nooga soo warami doonaan.
Insha Allah.
Muddadii dheereed ka waran jawigaaga siduu ahaa, waqtigaaga macnaha Ramadaankii?
Horta doctor, waa kusoo dhaweynaya. Yani fadhigeennan aad baa ugu xiisay bikulli saraxa. Waqti badan imanka maxaa maynaan soo gelin. Dadku welibana aad bay nooga soo codsanayeen xilligii Ramadaanta ka hor, Ramadaanta soo kordhiya, Ramadaanta soo kordhiya, waxyaa badan soo geliya. Kadib innagiina waan ugu hoos jiidnay mogtay. Iyada laftirkeeduna waxay ahayd horta in chance loo helo. Ramadaantu waa xilliyada ugu fiican ee uu qofku naftiisa waqti la qaadan karo. Marka inaguna waxaan filayaa xalqadii ugu dambeeyey, welibana bilowgii sanadkan, waxaynu ka hadlanay in qofku ay gaadhay waqtigii uu naftiisa leer fadhiisan lahaa. Marka Waqti waxaan rajaynayaa dadkeena daawanaya badankoogu inay waqti naftooda lasoo qaateen, waqti Ilaahay lasoo qaateen, wahaakada.
Aad iyo aad.
Taasi waa taas. Nagama aha lazinimo iyo caajisnimo. Waxa weeyaan un in space aynu yarsiino dadka. Labadeenu waqti badan baan wada qaadanay. Aad baan ugu faraxsanahay runtii. Marka waan kusoo dhaweynaya, adiga uu ka sheekee Ramadaantaadi sahayd.
Wallahi alxamdulilah. Runtii sanadkan horta sanadihii hore dhan wuxuu uga duwanaa, adduunka oo dhan waxaa la isku raacay Ramadaankii ugu degdegta badnaa. Dadka qaar waxay ku cabanayaan ba ay leeyihiin Ramadaankan ku celis waayo, ma loo kala baxayo. Sababta macnaha waxa waaye, qof walba weydiisid wuxuu ku leeyahay war shalow bilowday, goor buu dhammaanayay. Marka xaqiiqatan iyada nafsadeeda in lagu wacyi qaatay mudan tahay. Waa mid ka mid a dabcan calaamadihii markino waqtigii oo aakhiru zamaanka.
Xaqiiq wey.
Waqtigii ahaa bil oo isbuuc camal kuu dhaafayso. Marka alxamdulilah, Ilaahay hanaga mid dhigo dadkii maarkin oo laga aqbalay cibaadaadkii iyo camalka saalaha, insha Allah.
Aamiin, aamiin, aamiin. Waqtigii aynu bilownay inaynu duubno ayaa maanta waxaa laga joogaan filaya 10 bilood. 10 months.
Podcastkana weli waa cusub yaa macnaha.
Podcastkana weli waa cusub, subxaan Allah. Yani siduu u duulayo waqtigu ayay iyada laftirkeedu sign u tahay.
Aad iyo Dabcan, dabcan.
Marka ku dheereyn mayno, waxaan iska gudageli doonaa mawduuceena. Maxaa maanta inoo saaran?
Insha Allah. Tore markaan waxay gaartay marka xilligii aan dib u jaleeci lahayn mawaadiicdii aan sameynay, maxaa yeelay ciwaano qaar waxaa jiraan si zaa'id ah su-aal uga yimaadaan oo maaragta iyagoo ay waqti hore ahaayeen xitaa weli su-aale ay ka jiraan oo maalin alla keena comments cusub ay kasoo baxaan. Marka insha Allah maanta waxaan isla dooranay in aan dib u fiirino mowduucii hadda ka hor aan uga hadalnay, daryeelka maqaarka, skin careka wax la yirahdo. Mowduucaas oo runta su-aale aad u badan ka yimid, hadalhayn badan dhaliyey, dhinacyo maarkino dhaleecayn laga sameeyey, dhinacyo badanna maarkino positive ka lahaa. Marka waxaan rabnaa in aan si kooban su-aalaha ugu badan ee soo laalaabanayo aan u bixinayno markaas FAQ ama frequently asked questions Inaan hal ama labo ka taabano. Marka mawduucaas adiga ka expert ahaa, su-aalahan adag ku weydiin doonaa, sidee u aragtaa?
Horta waan ku faraxsanahay in ugu yaraan aynu dib u mataqaanaa jaleecno mawaadiic hore. Mawduuc kastoon samayno su-aalo aad u fara badan baa ka imanaya.
Aad iyo aad.
Janiskiina inooma saamaxayo inaynu hal mawduuc dul fadhino muddo dheer. Lidalik baa mar kasta waxaan ku khasbannahay mawduuc cusub inaan ka hadalno, waayo baahiyihii dadkeenu ay u qabeen inay wacyi caafimaad helaan ayaa aad u fara badan. Maanta intaynu duubnay waxaa ka badan intaynaan duubin ee mawduucya, fama baalak ba haddaynu bilowno inaynu su-aalihii dib ugu noqono. Laakiin waa loo baahan yahay mawaadiicda very sensitive-ka ah. Waa skin careku maanta wuxuu ka mid yahay ganacsiyada ugu waaweyn adduunka, yacni ganacsiyada welibana skin careku ma raacsana dawooyinka. Mataqaanaa dee shirkadaha dawooyinku ay bilyaneerada ka noqdeen, skin careku ka baxsan yahay. Lidalik baa haddana waxaan aaminsanahay uu ka baaxad weyn yahay dhaqaale ahaan markay noqoto dawooyinka caadiga. Marka waa ta keenaysa innaguna waxaynu nahay dal imika soo koraya, waxaynu nahay dal saaxada caalamka in muddo fara badan ka maqnaa oo hadda soo gelaya. Taana waxaa keenay social mediada iyo internetkii oo isku furmay, oo berigii hore access weyn aynaanu lahayn. Taasi waxay keentay markaa dadkii inay ogaadaan waa maxay skin care, maxan muxuu yahay. Waxay wada arkayaan fanaaniintii muthii wixii wax wada marsanaya. Deedna iminka suuqii aad buu u furmay.
Aad iyo aad.
Waxay farxad markaa ah in inagoo wixii nagu cusub yahay aynu wacyi saxa u helno oo aynaan si khaldan u gelin, waayo dowladuhu badankoogu si khaldan buu soo gelaya, ma helayaan fursad hore oo dadka la yar fahansiiyo oo loo sharaxo wahaakada.
Si fiican.
Marka waan aad baan ugu faraxsanahay, waan kusoo dhaweynaya, doctor.
Doctor, aad mahadsan tahay. Muxuu ahaa intaas ka gadaala, dabcan xalqadaas xaqiiqatan indha furay noqotay in badan dadkeenna oo isugu jiraan labada dhinacba, rag iyo dumar. Ogaanshiyaha ma arkin oo skin care in la sameeyo dumarkaa nooga badnaa. Marka iyagoo ay jireen haddana dumar aad u fara badan oo aanan isticmaalin, gabdho badan horta indhahay u furtay. Iyagoo marka hore gabdhaha nooga badnaa, dibay haddana usii bilaabeen, kuwo badan aan isticmaali jirin xalqadaas kadib. Oo commentska waxaa arkaysaa, "Wallahi runtii anigoo gabara maba isticmaalaba, ahmiyaddan haddaa ogaan lahaa hore aan bilaabi lahaa." Balse dhinaca kale rag badan oo aaminsanaa ma nin raga ahaa maqaarkiisa kareen mariyo ee xalqadan wax ka bedeshay. Anagoo rag ah, dhalinyaro ah, ahmiyaddiisa markaan ka sheekeynay, si cilmi aan uga hadalnay, isbeddel waxay ku samaysay maanta inay na soo weydiinayaan toro noocee marsadaa, noocee ugu fiican, kee waay kan kan kan. Okay, marka dhanka su-aalaha haddii aan ka bilowno, su-aasha ugu badan oo soo gelay, su-aalaha aadka usoo laalaabtay iyadoo qaabab kala duwanna loo weydiinayo, waxaa ka mid ah: "Doctore, kareenadan la marsanayo oo skin careka ah, anaga kareenadii ma ahan aan ka hadlayn isku caddeyn iyo waxaas maaha, kareenadan oo wejiga qoyo ama skinka dhalaaliyo ama kan sameeyo ama gabowga ka hortago ama qoraxda kaa ilaaliyo, waxay doonaanba ha ahaadaane, kansar ma leeyihiin?" Su-aasha koowaad ay ahayd. Marka soo dhowo.
Okay, su-aashaas waa muhiim, si qeyr waxadii muhiim weti, waxayna ka turjumaysaa taxadarka qofka, inay dadku ka taxadirayaan waxaan muxuu igu keeni karaa aniga. Doctore, horta maadooyinkan waxay ahaayeen maadooyin jidhkeenna originally la ogyahay inay wax u qabtaan, laakiin waxaa la bilaabay in dabcan kimikooyin iyo waxyaabo kale lagu dhex daro. Oo mataqaanaa dee berigii hore shayga sida dabiiciga loo isticmaali jiray, laakiin sidii dabiicigii iyadoo loo isticmaalayo waxaa dhacasay in goor dhow la fahmayo waxaanaanu jidhka aqbalayn, inaanu jidhka gudihiisii galayn, inaanu maxaynin. Taas waxay keenaysaa markaa murakabaad kale iyo waxyaabo kale in lagu dhex daro oo u saamaxasa ama jidhka gudihiisa inuu galo ama inuu dhalaalka shayga wax ku yaro kordhiyo ama inuu ur u yeelo ama inuu adu waxyaabo fara badan in la isku dhex daro. Halkan ay su-aashu ka timid markaa: war kimika fara badan baa wixii lagu daray, kansar ma keenaysa mise ma keenayso? Research la sameeyey 2013-kii ayaa waxaa lagu baaray 50 cream oo kuwa oo kala wada duwan oo waxyaabaha sida aadka loo isticmaalo ka mid ah. Kadib waxaa la ogaaday 50-kaa cream mid kasta isagoo ka kooban boqolaal maado oo isku wada dhex jira in hal ama laba la odhan karo kansar bay sababta. Kadib hal ama labadii marka aad loo sii baaray, waxaa la ogaaday inay yihiin hal ama labo jidhku aanu imtisaas ama nuugid aanu ku samayn oo aan jidhka gudihiisa aana gelin, ama ay aad u yar tahay inay galaan. Haddii ay galaan muddo dheer ay qaadanayso in ay kansar diirka ku sameeyaan. Marka ma jiro ilaa hadda baxth ama research conclusive ah oo ku odhanaya Skin careka waxyaabaha loo isticmaalaa kansar bay sameeyaan, ama shayga ama skin careka noocaas ah kansar buu sameeya. Iska daay, ma jiro wax conclusive ah oo saa la odhan karo. Marka dadku dabcan way isticmaali karaan, si safena way isticmaali karaan, laakiin waxa wax kastoo yani waxa weeyaan awsat lumuuri maxay ahayd, allahuma salli Maxamed xasuusi.
أوسطها.
Ha, khayru lumuuri awsatuha.
Aywa.
Khayru lumuuri awsatuha. Wax kasta dhexdhexaadka ugu fiican, hana ka badbadin, boqolaal shay oo kala wada duwan ha isticmaalin, hana aad u yarin oo mataqaanaa hal shay ha ku koobnaan.
Midda kale meeshaasna haddii aan kusii biiriyo, ilaa hadda ma jiro yani waxyaaba laysku waafaqsan yahay oo 1 2 3 4 kansare keenaan la dhihi karo.
Waa kaas.
Marka balse si waafi ah maarkin su-aashaas uga jawaabtay. Dhinaca kale dad koobana maarkin waxayna soo weydiinayaan magaaladii waxaa ka jiro maarkino dad kala duwan waxay sameynayaan kareemaad. Kareemaadkaas magacee doonaan ha ugu yeeraan, ifiye, nuuriye, kalkiciye, habeeye, waxaasoo dhan. Marka gabdhan u badan, gabdhihii gabdho badan oo kala duwan oo magaalka Soomaalida dhulalkeeda degto o dhan kala joogaan, waxbay isku qasaan, waxay yidhahdaan skin care. Marka arrintaas iyada ah oo runtii ah masiibo weyn. Marka su-aasha marka waxaa waaye, maxaa talo ka bixinaysaan dadkaas? Miyaysan jirin dowlad ama sharci ama maarkino wax dadkaas yacni kiimikooyinka ay bulshada isugu qasayaan iyagoo aanan aqoon caafimaad lahayn, isla markaasna iyagoo aanan lahayn yani aqoon kiimikeed? Arrintaas iyada ah maxaa dadka ka dhihi lahaydeen, doctore, oo waana ama wacyi ama maarkino aragti ah usoo jeedin lahayn gabdhaha waxyaabaha sameynaya?
Su-aashaasi aad bay muhiim u tahay. Hablaha oo hablaheena awlibana ayaa laga yaabaa qaarkood inay dhegeysanayaan xalqadeen oo ay nexi doonaan nimanka isleeyihiin seef baa idinku dhacsa. Waaqicu, doctor, wuxuu yahay wax allaale iyo wax khalad ah oo ay hablaha sameynayaan ma jiro. Tusaalaan aan ku siinaya. Shirkadaha dhan ee kriimyada sameeya, kuwa ugu yar ilaa kuwa ugu hooseeya, L'Oreal hadday tahay, La Roche Posay hadday tahay, Bioderma hadday tahay, Dermaceutics hadday tahay, shay kasta oo soo hoos gala maado tajmiiliya ama maado qurxina uma baahna inay soo marto FDA. FDA waxa weeyaan Food and Drug Association, waa shirkadan waxa weeyaan wasaaradda caafimaadka Mareykanka, inay approval siiso in shaygaa la isticmaali karayo, inaan la isticmaali karin. Hadduu shaygu tajmiil yahayba uma baahna in uu soo maro FDA. Qofku xaq buu leeyahay inuu xaysiiyo.
Wixii isqurxina macnaha.
Wixii isqurxina. Waa ta keenaysa cream kastoo soo baxa inta TV laga xaysiinayo, inta meheradooda laga xaysiinayo, social mediadiyo mataqaanaa meel kasta uu yaallo, ta keenaysa weyaan. Weligaa ma aragtay paracetamol la xaysiinayo? Ma dhici karto, looma ogola, sababtoo ah paracetamol wuxuu u baahan yahay FDA inuu soo maro. Kadib markuu soo marana in dictoorku prescription uu ku siiyo, uu kuu qoro, uu ku idhaahdo kiniinka paracetamol la dhaba baantay ama kiniinka hebel la dhaba baantay.
Si fiican.
Laakiin wixii qurxin hoos taga, hadduu herbal yahay, hadduu cream caadiya yahay, hadduu maxay yahay, uma baahna inuu soo hoos maro wasaaradda FDA ee caafimaad ahaan in lagu saamaxo. Lidalik xaq baad u leedahay dabcan inaad xayeysiiso, xaq baad u leedahay inaad fikirto, inaad mataqaanaa hal abuur iyo wax cusub la timaado, laakiin waxaaguna inaanu xadka ka baxsanayn yani ayaa loo baahan yahay. Marka xaq looguma laha asalantaba in la xidho ama in la canaanto ama in la dacaayadiyo. Waa shirkadihii waaweynaa baaba saa ku dhisan yani.
Okay, macnaha marka waxay ka dhigan tahay waxay doonaan isku dari karaan, ay iibin karaan.
Qaanuuniyan qofku horta waa inaa ogaato waa muwaatin Soomaaliya. Muwaatinka Soomaaligana wuxuu xaq u leeyahay wuxuu dastuurka u qoray. Marka dastuurkaa u saamaxay maaha iyaga maaha. Marka dastuurka hadduu kuu saamaxay intaad isku darsan karto, ugamana wado muwaatin Soomaaliya Soomaaliya oo keliya, yani qof kastoo muwaatina, muwaatinka ka Maraykankaaba. Dee tusaalaan ku siinaya, doctor, waxaad la yaabtaan kaaga sheekeynaya. Vaseline hore ma u isticmaashay? Waa asaasi, soo maha? Meel kasta, yani waddan kasta waa ka asaasi. Vaseline waxay noqotay qayb innaga naga mid ah.
Si fiican.
Doctor, Vaseline sidii lagu ogaaday haddaan kaaga sheekeeyo, nin baa jira la idhahdo Robert, wiil dhalinyaro ahaa, wuxuu ka shaqayn jiray shirkadaha batroolka ayuu ka shaqayn jiray. Deedna wuxuu arkay saliid soo baxasa markay batroolka soo saarayaan, saliid soo baxasa, petroleum jelly baa la idhaha. Saliid soo baxasa, saliiddaas ayuu baadhay. Kadib wuxuu ka sameeyey maadeero lazish ah oo si yara adkaynasa Oo aan dee aad u jilcinin, yar adkeynaysa si jirku u qaabili karo. Kadib maadadaasa waxaa la bilaabay in dirka diirkeena lagu dhalaaliyo. Vaseline halkaasay ka bilaabantay. Maanta Vaseline halkay marayso waad arkaysa. Isla Vaselinetii weeye, haddaa waxba iskamay bedelin. Ilaa maanta haddaad baadho Vaseline way ku qoran tahay petroleum jelly. Way ku qoran tahay. Haddaad baadho, waxaa kaliya lagu sameeyey waxa weeyaan imika waxa soo baxay mucaqimaadkii baa soo baxay, antibioticskii baa soo baxay, waxyaabo lagu dari karo oo ka sifaynaya waxyaabihii sunta ahaa ama jidhkeenna wax u dhibayey wahaakada ka sifaynaya ayaa soo baxay. Taasaa waxay keentay marka in dhammaan waxa imika soo baxaya wax jidhkeenu qaabili kara uu yahay. Laakiin bilowgii hore waxaa la isticmaalayay waxyaabahan iyagoo xataa aanay antibiotic jirin, aanay maxay jirin. Vaseliinta shirkadda ugu weynaynu garanay ilaa hadda ayaa qaabkaa ku bilaabantay. Maxaad ka filaysaa markaa qof gurigii intuu fadhiisto dhar isku geynaya, qasil isku geynaya, maxaa isku geynaya?
Okay, waa aadan u fahmay. Intaas ka gadaale, su-aalaha oo aad kusoo lalaabto waxaa ka mid ah, yani su-aalaha waan soo koobaynaa dabcan, qaabab kala duwan ay u dhacayeen, laakiin waxaan ka dhigaynaa qaab maaragtay oo isku keenid ah oo hal su-aal aan ka dhigayna. Su-aasha waxay noqonaysaa mathalan qofba nooc bay sheegaysaa skin care, noocyo aad u kala duwan aan maqalnaa ama yani aan ka daawano telefishinada ama meelaha lagu iibiyo aan tagno, noocyo aad u kala duwan. Marka ka doctor wise, noocyada asaasiga ah oo qof walba u baahan yahay ee skin care-ka ah iyadoo kooban, iyo nooc walba ma arkin waa asaasiyadda ay leedahay, yani xaggee muhiim u tahay, sidee u shaqeysaa, wax lamid a. Marka markaan soo koobo su-aasha waxaa waaye, noocyada ugu asaasisan ee skin care-ka la rabo in la isticmaalo maxay kala yihiin?
Horta doctore, allahuma salli calaa Maxamede, skin careku waa majaal baaxad weyn oo si qayrulxada welibana u baaxad weyn. Haddana iyadoo isaa tahay, waxaa jira waxyaabo guri kasta yaalla. Guri kasta kama wado dabcan, innaga guryaheena kama wado, laakiin dowladahan horumaray, yani waxyaabo meel kasta yaalla ayaa jira. Waxaana baaxadda intaa leeg u yeelay skin careka waxa weeyaan dadkii iska ilaalinaya da'da inay ka muuqato. Waxaa lanagu dacaayadiin jiray berigii hore, gabadh da'deeda ha weydiin, soo ma? Waayo 18 ma dhaafayaan. Waa qaanuun yaalla yani. Soo maad garan? Ninkana jeebkiisa ha weydiin yani, waayo markasta shirkad buu leeyahay, soo ma? Marka taa ah 18 ma dhaafayaan ayaa waxay keentay in taxadir badan, wax alla wixii la odhan karo wuxuu yaraynayaa da'da kaa muuqata in la isticmaalo. Waxaa jira afar shay oo asaasi ah oo dadkao dhan ay isticmaalaan oo da'da yaray. Waxaa jira muratib. Muratibku isagu waxa weeyaan waa biyuu jidhkeena geliya, uu yar jilciyaa dhalaalka. Waa saliid qumbadii aan hore usoo sheegnay ee la isticmaali jiray. Laakiin waxaa jira waxyaabo actually loogu talagalay in xarxariiqada wejiga aynu ku leenahay iyo calaamaadka da'da ee wejiga kasoo baxaya inay hoos u dhigaan ama ay yareeyaan. Waxaa aad u caana dabcan vitamin A ama retinol, waxaa aad u caana vitamin C, L ascorbic acid, waxaa aad u caana collagen, oo dee wejigeenuba collagen buu ka samaysay, diirkeena oo dhan collagen buu ka samaysay, waa wejigeenu keliya. Waxaa kaloo isna aad u caana oo muddadan badan, muddadan dambe aad usoo shaac baxay hayaalo, oo welibana su-aalaha ugu badan ee layna soo weydiinaya xalqadii hore ka mid ahaa, horta waa maxay hayaalo? Marka afarta ugu caansan waa afartaas. Afartaas waxyaabay ka siman yihiin, waxyaabana ku kala duwan yihiin. Waxay ka siman yihiin dhammaantood in loogu talagalay in xarxariiqada aynu ku leenahay wejiga inay yareeyaan ay ka siman yihiin. Waxayna ku kala duwan yihiin, qaarna wejiga biyay geliyaan oo diirka hoostiisay biyo geliyaan. Biyahaasi wejiga waxay ka ilaaliyaan qalaylka. Qalaylku qofka wuxuu ka muujiyaa da' buu ka muujiyaa. Marka qaarna biyihii ayaa u dheeraada oo inay biyo gelinayaan. Qaarna in caabuqyada diirkeenna ku dhaca. Kelmadda horta caabuq dadkeennu si fiican uma fahansana, laakiin caabuqu ma aha inay meel ku garaacso. Caabuqu waxa weeyaan in Ha, inay meel ku xanuunayso ma aha.
Meel ku xanuunaysa yani.
Caabuqu waxa weeyaan in meel jidhkaagii ah uu ka jiro isbeddel, isbeddelkaas uu goor dhow laga yaabo inuu muuqdo ama laga yaabo in uu baabao oo sidiisii hore ku noqdo. Marka jidhkeennu siduu u dhan yahay, timaha kasoo bilow ilaa cagaheenna, inflammation baa ka jira, ay da'du keenayso, ay cuntadu keenayso, ay hurdadu keenayso, ay maxay keenayso, Qoraxdu keenayso, wax kastaa keenay.
qoraxda keenayso.
Marka diirkeennu wuxuu dheeraad u yahay uun in uu external factors ama dibadda environmentkan ku noolahay Bii'adii uu la kulmayo isagu uu shaygii koobaadee la kulmayay, dhaskii buu la kulmayaa, dharkii buu la kulmayaa, xariiqihii buu la kulmaya, hawadii buu la kulmayaa, cadceedii buu la kulmayaa, wax kastuu la kulmaya, waxaad marinayso laftirkoodu la kulmaya oo iyaga laftirkoogu laga yaabaa inay sameynayaan. Marka waxyaabaha waxa weeyaan oxidation baa jirka ka dhacaya la idhahdaa. Caabuq waa oxidation. Oxidation baa ka dhacaya. Waxaa loogu talagalay marka waxyaaba cayiman oo oxidationka yareynaya in la keeno. Marka qaarna waa oxidationka yareynayaan, qaarna jirkay biyo gelinayaan, qaarna collagentii bay awoodeynayaan. Waxa keliya ka wada sameeyihin dhammaantood waxa weeyaan da'da ama xarxariiqmada wejiga aynu ku leenahay inay hoos u dhacdo. Afarta maadeen soo sheegay wey. Maadooyin dabcan fara badan oo kala wada duwan baa jira. Haddii aan in yar hoos usii yara dhaadhacno gudaha oon maado maado u kala qaadno, retinol oo kale waxaa ku badan la isticmaalo retinol ahaan waa maadada retinol. Laakiin maadadan waxay ka samaysan tahay retinoic acid ay ka samaysan tahay. Dibadda lagaama iibinayo retinol. Dibadda markaad soo iibsanayso, farmasiga tagto eed retinol soo iibsanayso, retinol ma aha retinoic acid, waa molecule ka weyn retinoic acid. Taasi waxay keenaysaa inaanu jidhkeennii hore u nuugeyn. Haddii aad toos u isticmaali lahayd retinoic acid, markaaba uu nuugi lahaa. Saamaynta uu retinolku yeelanayaana 10 jeer bay ka badnaan lahayd saamaynta imika uu leeyahay. Waay baa markaa retinoic acid loo isticmaali lahay? Retinoic acid wuxuu u baahan yahay dhakhtar inuu kuu qoray. Waa dawo isagu, dhakhtar inuu kuu qoray buu u baahan yahay, laakiin retinol uma baahna. Lidalik baa shirkaduhu waxay awood u leeyihiin inay iclaan u sameeyaan retinol, si kastaba saameyntiisu ha uga yaraato. Taas waxay ku tusinaysaa markaa, war horta intaanad retinol isticmaalin, dhakhtar dermatologist ah la kulan, eeg ma u baahan tahay retinoic acid, ha kuu qoro shay uu ku jiro retinoic acid. Saameyntiina way ka weynaanaysaa, prescriptionkiina waad haysataa, dhakhtarkiina diirkaagii buu eegay, waxyaabaad u baahan tahay ayuu kuu sheegay, soo ma? Waa mithaal basiit. Laakiin retinol muxuu sameynayaa? Retinol waa vitamin A, wuxuu awood u yeelaa collagenta, wuxuu hoos u dhigaa maxaa la dhahdaa, oxidationka jirkeena ku dhaca. Waana waxyaabahan kuu sheegay ee aadka loogu isticmaalka badan yahay xarxariiqa wejiga ay hoos u dhigaan. Marka lagu leeyahay sheegani xarxariiqa wejigu hoos u dhigay, sorry, maaha inuu maanta u dhigayo, maaha inuu berri u dhigayo. Waxaa laga yaabaa bil inaad yar dareento dhalaal yar, isbeddel yar oo ah biyihii jirkaaga galay, laakiin muddo dheer ayay qaadataa in saameyn uu ku yeesho. Saameyntaasi haba ahaato inuu yareeyo isbeddelkii ku dhici lahaa wejigaaga, maaha inuu kii dhacay dib u hagaajiyo.
Ah, kan soo socda.
Haba yareeya ka soo socdaa, laakiin waa adigu ka hortagaa daaweynta u fiican, ka hortagaa daaweynta ka fiican unbay dadkeenu ay u isticmaalaan. Taas waa ta koobaad. Ta labaad kale aadka loo isticmaalo waxaa ka mid ah vitamin C. Dhammaantu waxaan wada serum yaroo lasoo yara nuugo oo wejiga lagu dhalaaliyo. Vitamin C ma aha maado stable ama ah. L ascorbic acid baa la idhaa ka loogu isticmaalka badan yahay. Maado stable ama aha. Lidalik waxaa lagu khasbanaadaa mar kasta in maado kale oo stable ka dhigasa lagu daro. Allahuma salli wasallim barik ala Maxamed. Waxaan filayaa 2016kii ama 17kii ayaa la baadhay vitamin C. Waxaa la ogaaday vitamin C haddii aanu stable ahayn saameynta uu jidhka ku leeyahay in ay aad basiid u tahay. Ma aha waxaa laynooga sheekeeye wow la idhaahda ee mataqaanaa vitamin C baad isticmaalaysaa, waad yaraanaysaa, da'daadii waxbaa iska bedelaya. Saameyntiisu aad bay u yartay, aad bay u yartay. 2018kii baa la bilaabay in vitamin C laga soo saaro maada la idhahdo red balm la idhahdo, laakiin ilaa hadda suuqa ma yaalla sababtoo ah very expensive waan, si qeyrul xad u qaali. Kaasaa laga yaabaa saameyn fudud inuu jirku yeesho. Maaha saameyn weyn, saameyn fudud waa ka aanan inagu accesska u lahayn ama aynan inagu helin. Waxaan mar kasta ugu celinayaa waxaan saameyntoodu ma badna inaanay dadku u fahmin hebel vitamin C buu isticmaalaa, hebel vitamin A bay isticmaashaa, maxay kanay isticmaashaa, aanu dareemin isagu inuu ka hadhay dadkii. Saameynta lagu leeyahay saameyn ma aha waawa, waa iska uun qofkani daryeel buu leeyahay, yani adoo qof wanaagsan oo kale is ilaaliyaan weyn, laakiin saameyntu saameyn saa usii waawa ma aha. Collagen asalantaba, collagenta inaga la sameeye ee dadku ay isticmaalaan ee pure collagen, jirkeenu maba nuugaba, dusha sare saarnaata. Marka wejiga la mariyo, dusheena sare iska saarnaata. Waxaa la yar bilaabay dhowaan in la sameeyo hydrolyzed collagen oo ah in la yaryareeyo, la burburiyo ayaa la bilaabay. Taasaa laga yaabaa in imtisaas ama nuugitaan uu jidhkeenu ku sameeyo. Okay. Allahuma salli ala Maxamed. Hayaalo Hyalo waa waxyaabaha ugu fiican isagu ee potentiation ama isbeddel ku sameeya collagenta jidhkeena ku jirta, gudaha jidhkeena ku jirta ayuu isagu isbeddel yar ku sameeyaa, uu activation ku sameeyaa, kaanama in uu awood u yeelayo oo kale ama uu iscusboonaysiiya ku leeyahay oo kale. Okay, laakiin isagana laftirkiisa ilaa hadda researchad waxay sheegayaan dabaqada usoo sarreysa ee epidermiska la dhahay diirkeenna uun inuu ku egyahay oo ilaa hadda aanu dhibahayn uuna gudaha gelin. Waxa kaluuna kaga wada fiican yahay saddexda kale aan soo sheegnay, isagu toos buu jidhka biyo u geliya, toos buu diirka biyo u geliya. Lidaalik isaga waxaa laga yaabaa 3 wiig gudaheed inaad isbeddel ku dareento, waayo muddo uu jidhkaagu qalalnaa ayaad markaaba dareemaysaa jidhkaagu inuu qoyan yahay, aad u qalalna. Wuu kaga fiican yahay kuwa kale. Laakiin hal isaga laftirkiisu ay saameyntiisu mataqaanaa sida la sheegaya miyay tahay? Waa maya. Waqti dheer kadib ayaa laga yaabaa waxyaabahan la wada isticmaalayo inay saameyntooda ay muuqato.
Ay soo Okay.
Ha. Informationkaas bloggeradu waa inay ogaadaan weeyaan. Dadkan wada xayeysiinaya, 100% dadka waxyaabahan xayeysiinaya ma isticmaalaan, doctor. Waa shaqo, qofkan shaquu helay u xayeysiinaya, laakiin isagu miyuu isticmaalaa? Xaqiiqdu waxay tahay waa maya. Okay.
Si fiican.
Okay, haddaba su-aasha kale waxay noqonaysaa fanaaniintii, hablihii bloggerada ahaa ee laftirkoogu isticmaalayay shaygan, waay buu wejigoogu san u noqday, waay buu isku bedelay? Waa ficlan hablahan wada isticmaalaya ama inamada wada isticmaalaya waa wada dhalaalayaan, soo ma? Su-aashaa su-aal baa ku xigaysa: si xaqiiqa ma u aragta qofkan cala ardi alwaaqic? Waa maya, soo ma?
In badan maya ha.
Ha, in badanba maaha, 99% qofkan lamaad kulmin, dibaddaada inaga daawata, dadka inagayna daawaday ilaa hadda lamay kulmin, soo ma? Waaqaca wuxuu yahay dariiqada taswiirka, lightingka, allahuma salli calaa Maxamed, horta dariiqada taswiirka iyo lightingka ba intaan odhan, badanaa fanaaniinta iyo mumathiliinta iyo waxyaabahan, dadkan caanka ah, iyagu main focuskoogu maba ahba inay waxaan isticmaalaan. Dadkaasi waa dad irbada isticmaala oo dhakhaatiir actually u taga oo diirkooga la eego, muxuu u baahan yahay, maxaanuuse u baahnin, maxaa ka dhiman noloshooda caadiga ah ee nolosha caadiga ah oo isbedel guduhu ka imaata. Noloshooda caadiga ah ee gudahoogu uu ka caafimaad badan yahay nolosha dadka kale. Dad cunto nadiifa cunaya, mataqaanaa exercisekooga la ilaalinayo, la monitor garaynayo, dhakhtarna u tegaya oo toos isku duraya oo irbad isku muday weeyaan, oon laga tusaale qaadan karin inanka yar ama inanta yar ee Hargeysa iyo Muqdisho kala jooga aanay ku dayan karin, waayo access uma laha iyagoo waxyaabaha ay accesska u leeyihiin, soo ma?
Aad iyo aad.
Taasina waxa weeyaan waa waay bay dadkan iyagu isbeddelka weyn uga muuqda dadka kale. Marka waxaan filayaa intaas waan ku dheeraaday.
Si si waafi ah, maya, si waafi ah uga jawaabtay.
Aad ugu dheeraaday.
Su-aalaa ka imaanaysa meeshaan marka, oo iyadana mid kamid su-aalaha ugu badan ahayd, waxaa waaye dadka ka yar da-dooda 18 sano ma isticmaali karaan skin care? Ilaa hadda anaga waxaan ka hadlaynay xariiqmo la baabi'inayo iyo gabow laga cararayo iyo jirka oo iftiimayo, wax lamid ah. Su-aasha koowaad marka waxaa waaye: 18 jir ka yar ma isticmaali karaa? Su-aasha labaadna waxaa waaye, way soo hoosgelaysaa, da-da ugu fiican ay tahay in skin care lagu bilaabo da-dii waaye?
Okay. Hal shay baa jiro inaan ka hadal horta oo su-aashaadaan kusoo xasustay imika. Waxa weeyaan iska ilaalinta cadceedda. Waxaanu ka hadalnay uun wixii jidhka la marinayay, jidhka laftirkiisa wax u qabanayay, laakiin kamaynaan hadal wixii jidhka dhibta ka ilaalinayay, waayo qaacidada waxay tahay ka hortagaa daaweynta ka fiican.
Si fiican.
Soo ma? Waxa ugu badan ee diirkeena dhaawaca waa cadceed. Lidaalik waxa waajib ah qof kasta oo muwaatin ah inuu cadceedda wax ka marsado. Inagu khat ozone baan ozonka ma inagu waxaynu saarannahay khat istiwa baa la dhahaa, soo ma?
Equatorka.
Ha, equatorka. Marka waxaa jira xilli cayiman oo cadceedu directly inoo hayso, yani duhurka oo kale, wixii salaada duhurka dambeeya ilaa inta casr laga gaadhayo toos bay cadceedu inoogu dhacda, soo ma? Marka waata keenaysa xataa dad fara badan oo mataqaanaa waddankeena ku nool in mugdi fara badan iyo madow aad ka dareemayso jirkooda. Qofkaas haddana markuu waddan ka baxo, uu dibadda tago, uu isbedelayo, uu dhalaalayo.
Aad iyo aad.
Maxaa isbedelay? Wax kale ismay bedelin, exposurekii faraha badnaa ee cadceediya ku dhacsay ayaa ka yaraatay, soo maha? Marka waxaa waajib ah cadceeddan wax laga isticmaalo. Sun cream in la isticmaalo waa waajib, ama yarow Ama weynow ama imika bilow ama hore u bilow, sun creamku isagu waa waajib wey. Isaga shaqadiisu ma aha inuu jirka wax u taro aan ahayn inuu jirka cadceedda ka ilaaliyo. Okay, kaasi waa ta koobaad wey. Haddaynu usoo noqono markaa su-aashaada ahayd, dadka 18 ka yar ma isticmaali karaan mise ma isticmaali karaan? Doctore, waxyaabahan sidaynu soo sheegnay saameyntoodu sida waawga ah ee faraha badan ee dadku ay u sheegayaan ma ah. Taas waan kugu ta'kiidinaya, laakiin haddana taasi markasta waxay ku leedahay inta aanu diirkaagu isbedelin ilaali ama isbedel ka yaree. Isla hayna halkaa, qofku hadduu isbedelo waxa laba ciladood baa soo kordhasa. Waxaa soo kordhasa isbedel baa dhacay, sideen dib ugu celin karnaa, iyo kan soo socdana sideen u ilaalin karnaa. Marka qofku markuu yar yahay, uu 18 jir yahay ama 17 jir yahay, waxa already u yaalla optionka ah war isbedel badan muu dhicin, sideen intan u ilaalin karnaa, sideen isbedelka u yareyn karnaa, soo maha? Waa la bilaabi karaa haddaad 13 jir tahay, haddaad 14 jir tahay, haddaad 15 jir tahay, waa isticmaali kartaa. Okay.
Okay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Laakiin inaan laba u kala qaadno ayaa muhiima. Dadku qaar waxay u haystaan makeupku inuu yahay skincare, oo makeup ma marsan karaa wey su-aashu markaan yaraa. Qaarna waxa weeyaan diirkayga ma daryeeli karaa, makeup ma marsan karaa waa separate subject, qisa inaga duwan, Mawduuc gooni ah wey.
Mawduuc kale waay.
Waana waxyaabaha ugu fara badan ee diirka dhaawaca waan kuu sheegaya, ee saameynta directly kula diirka inay bedelaan. Diirku wuxuu ku qurux badan yahay sidiisa marka lagu daryeelo, sidiisa marka lagu ilaaliyo. Taasi waa gooni. Laakiin ma isticmaali karaa waxyaabaha maqaarkayga ilaalinaya? Dabcan waa isticmaali kartaa.
Da'da ugu fiican?
Haddaad labiyo toban jir tahay, haddaad 13 jir tahay, da'da ugu fiican waxay noqonaysaa Da'da ugu fiican waxay noqonaysaa hadday tahay sun cream, da' maba lahaba.
Miyaa jirtaa da' ugu fiican ma jirto macnaha?
Maba laha isagu da. Laakiin hadday tahay waxyaabaha kale, waxa weeyaan goormuu igu bilaabmaa asalantaba xarxariiqini wejiga ka muuqato? Waxa weeyaan da'da 20 jir markaad soo gaadho. 20 jir markaad soo gaadho ayay kugu bilaabmaysaa xarxariiqidu. Markaasaa ugu fiican inaad bilowdo waxyaabihii kaa yareyn lahaa, kaa ilaalin lahaa. Hadday noqoto laakiin lotion iyo hayaalo iyo wixii diirka biyogelinaya iyagu ama collagintaada ilaalinaya caadiga ah, waad isticmaali kartaa 13 jir haddaad tahay, 14 jir haddaad tahay, 15 jir haddaad tahay. Okay.
Okay.
Haddii aanad hore usoo isticmaali jirin oo aad weynaatay, macnaheedu ma aha in iyada laftirkeedu aanay waxba ku tarin. Waa isticmaali kartaa. Waa isticmaali kartaa. Diir qoyan baa markasta ka fiican diir qalalan. Waa qaacida guud.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Mar walbana ma arkin oo ka hortaga ka wanaagsan daweynta.
True.
Dabcan isla garanay. Waxay noqonaysaa alwiqaayatu khayrun min alcilaaj. Marka ugu dambeyntii aan soo gaarnay tore, waa soo gabagabeynaynaa. In badan su-aalaha waxaa ka mid ahayd maaragta nooca ugu fiican suncreamka noo sheega, shirkadee ugu wanaagsan. Marka annaga hadda halkan waxaa rabnaa ka caddeeno ma jiro shirkad gaar ah oona sponsor garinayso, saa daraaddeeda marka shirkado gaar ah halkan ma ku sheegayno. Balse noocyada ugu fiican waa noocyo magaalada laga heli karo, qofkii wadanka uusan u oolin inay dibadda ka dalbato.
True.
Marka ugu dambeyntii talooyin iyo gabagabadan kusii socnaa markaan. Marka maxaa ku biirin lahayd si guud, talooyin, tusaalayaal oo soo koobaya mawduucan ay ku saabsan ma arkin oo daryeelka maqaarka?
Waxaan rajeynayaa horta dabcan yani su-aaluhu si kheyr xadii u badnaayeen kommentiyada, su-aal kastana lagama jawaabi karo. Calaa amal mustaqbalka haddii mataqaanaa aynu jaanisyo kale u helo mawduucyadan dib ugu soo noqon karno, inaynu dib u eegno goordhow. Laakiin main focuska horta maanta wuxuu ahaa, mar haddaynu xalqadii koowaad kaga soo hadalnay waa maxay daryeel maqaal, waa maxay collagen, waa maxay isbedelka jirkeena ku dhacaya, waxyaabaha inaynu diiradda xoog u saarno, dhib ma leeyihiin, kansar ma leeyihiin, maxay ma leeyihiin, kan kale ma leeyihiin.
Si fiican.
Waxaan dib ugu yara noqonayaa caafimaadku guduhu ka imaata, caafimaadka dibadda ka muuqdaa guduhu ka imaata. Qofka biyaha cabka badan wuu ka muuqda, waayo diirkaagu ka muuqanaya.
Aad iyo aad.
Qofka hurdada fiican wuu ka muuqda, waayo diirkaagu ka muuqanaya. Qofka deganaan maskaxdiisu ay degan tahay, ee mataqaanaa hurda hela, ee deganaansho hela, ee raalli badan hela, jidhkiisay ka muuqata. Waayo caafimaadku asalantaba jidhkeennu wuxuu expression ku sameeyaa gudaheenu wuxuu dareemay, ruuxdeenu waxay dareemayso. Marka waxaa muhiima horta asaasiyaadka nolosha inaad ku farkarayso inta aanad lacag intaad bixiso. Waxyaabahani asalantaba imka qaali bay noqdeen, iyagoo saameyntoodu yar tahay ay haddana qaali noqdeen.
Si fiican.
Marka inta aanad horta asalantaba iskalifin, waxaa muhiima Bal inaad horta caafimaadka gudaha diiradda saarto.
Aad iyo aad.
Inaad cunto fiican oo nadiifa cunto, inaad exercise fiican oo kugu filan aad maalinkaaga samayso, inaad hurdo fiican hesho, kadib aynu ka wada hadalno maxaa marin karaa, soo ma? Okay. Waxaan ku dardaarayaa, mar hadday maanta diiraddu ahayd waxaan kansar ma keeni karaan mise kansar ma keeni karaan, lacagta aad ku bixinayso inaad baxdo ood maadooyin daryeel soo iibsato waxa kaaga jaban isla lacagta intaad qaadato inaad horta dhakhtar dermatologist aad la kulanto.
Dhakhtar maqaarka.
Waka. Markaad la kulanto uu eego horta diirkaagan muxuu u baahan yahay, maxaa ka dhiman, vitamin nooceeyaa ka dhiman, collagentaadu waa noocee, da'deedu waa intee, wejigaagu ma finan buu leeyahay, wejigaagu ma godad buu leeyahay, wejigaagu ma haaruu leeyahay, ma midabaan buu leeyahay. Deedna uu eego horta maxaa kuu munaasaba. Kadib markaa waxaa kaaga jabnaanaysa asalantaba lacaga aad iska bixinayso oonad ogeyn horta waxani muxuu kuu tarayaa, maxaanuse kuu tarayn, in ay kuu guriga kuu taallo aanad ku isticmaali karto wax ficlan diirkaaga wax ka bedelaya kuu taraya.
U baahan tahay.
Ha, taasina waa talabaad. Ta saddexaad waxa weeye, wax kastoo aad aragto ha iska isticmaal. Heblaa ii sheegtay, hebel baa ii sheegay, kanaa ii sheegay, badankoogu faa'iida malaha. Shaygana mar haddii maadooyin kimika ay ku jiraan, parabens baa ku jira, phthalates baa ku jira, maadooyin asalantaba cadarka xataa lagu isticmaalo oo mataqaanaa kansarra iyo wax lagu sheegayo ayaa ku jira. Waxyaabahaasi waa markay kugu sii bataan ood maadooyin kala wada duwan isticmaasho oo 10, 20 cream oo kala wada duwan aad kolba marmar hadaad u fiirsato dadka u sameynaya iclaanka waxaan u sameynaya inta serum ee kala duwanay at the same time isticmaalayaan ma qiyaasi karsid. Ee mataqaanaa xataa laba laga yaabo inay iskansalayaan oo ay mataqaanaa antagonism isku sameynayaan iyagu isticmaalayaan. Marka yaani kugu fara badan, laba saddex cream isticmaal oo kugu filan, serum mataqaanaa welibana hayaalo aad baan dadka ugula taliya anigu hayaalaha, waayo isagu biyuu geliyaa jirka, biyuhuna waxyaabaa muhiimkeed u baahan tahay, collagentaadana inuu wax ka bedeli karo isku daya. Okay, hadday wax kuu soo raacaan vitamin C isticmaal, vitamin C aad buu fiican yahay. Okay, laakiin waxyaabo kala wada duwan oo wada shirkada ah si loo idhaahdo hebel ama hebel skin care bay samaysaa, I do not recommend, kugulama talinay. Ta kale aan kugula talinaya waxa weeyaan, fadlan soon si aad u xuub dhacsato, si uu diirkaagu u dhaco oo diir kale oo caafimaad leh uu kusoo baxo. Diirkaagu caadiyan afartii week diir cusub baa kusoo baxa, waad qolof dhacsataa. Horaan soo sheegnay xalqadii icjaazaadka jirkaan kaga hadlanay, horey nugu soo sheegnay, waad qolof dhacsataa si uu diir caafimaad leh kugu soo baxo oo awood leh, soon. Marka intaasi waa iska information iyo talooyin guud bas.
Okay, haddaan soon ka imaanay, waxaan u maleynaa xilliga ugu fiicnaa oo maqaar qurux badan qabna inaan joogno macnaha.
True, xaqiiq wey, wallahi xaqiiq wey. Waxaan kugu sii tarayaa, doctore, dadku horta waxay odhanayaan waay bay nimankani uga hadlayaan mar kasta skin care iyo maxay iyo maxaa badan keliya. Commentiyada qaar dacaayad fara badan ayaa ku jirtay.
Aad iyo aad.
Iyada laftirkeedu waxa weeyaan horta anagu business ma lihin, business skin care la idhaahna ma lihin. Muhiimadeeda guud waxa weeyaan waxaan access qayrulcaada ayay dadkeenu u leeyihiin, su'aalo fara badanna maskaxdooda ay ka buuxdaa, cid kala hadasha ama ka wacyigedishana ma helaan. Iyadoo saa tahay haddana mar kasta dadka waxaan kula talinaa informationka markaad naga qaadato annaga, fadlan dhakhtar la kulan, la kulan, ha ku eego, kadib ha ku idhaahdo kow iyo laba iyo saddex, laakiin si guud haddana u ogow maxay qabtaan, maxayna se qaban, muxuu caafimaadku ka leeyahay shaygan, maxaanuse ka lahayn. Kadib markaa adigu tafatir hadalladan nidhi isku geyso, wax qiimo leh oo mataqaanaa wax kuu tari kara kala soo baxa. Intaa way ujeed ha, intaa way ujeedka guud, laakiin inaanu anagu iclaan kuu samaynano ama wax kuu xayeysiinano ama wax kuu soo dhigano, taas shaqadeeda maaha.
Aad iyo Sida marka oo caadada ah mar walba waxa waaye podcastkan anaga waxba kuma daaweyno. Talooyin caafimaad oo guudan ku bixinaa iyo ogaal iyo wacyi guud. Marka qofka mar walbo inuusan u qaadanin wax uu markuu halkan ka maqlo toos u sameynayo. Dhakhtarka takhasuska ku leh mowduuca maanta, dhakhtarka daaweeyo ama shaqada ku leh, waa sida ka dhawaajisay, dhakhtarka oo daaweynta maqaarka, timaha, cidiyaha iyo waxyaabahaas. Marka dhakhtarkaaga la tasho, waxyaabahaana ma arkin oo weydii nooca ugu fiican asaga kuu sheegi karo. Marka doctore, su-aalihii koobnaa waxaa is leeyahay maanta Allah way ku filan tahay.
Mawduucan mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraad buu mudan yahay in dib loo fiiriyo, maxaa yeelay su-aalihiisa aaday u badnaayeen. Insha Allah sideen ugu bilaabatayna, hadduu Ilaah yiraahdo, marba mawduuc gaara aan hore uga soo hadalnaa dib u fiirin doonaa, aan dul istaagi doonaa. Su-aalaha ugu badan ee soo lalaabtayne waxaan ka samayn doonaa maarkino jawaabo oo ku filan insha Allah. Haddii oo talo kaloo dheeraad ah ama topic kaloo dheeraad uusan kugu jirin, waxaa jeclaan lahaa inaan soo gabagabayno.
Laba kelmadood baan kusoo koobaya.
Hay.
Muwaadin baa tahay, xaq baad u leedahay inaad information access u hesho.
Si fiican.
Oo waxaan isku dayayno inaan kaa caawino, annagana faa'iida noogu jirta, adna Mataqaanaa qof na dhegeysanaya, waqtigiisana siinaya, isna faa'iida ugu jirta.
aad. Aad iyo aad.
Soonka iyo biyaha iyo hurdada fiican ayaa 100% ka saameyn badan waxyaabaha skincareka loo isticmaalo, laakiin haddana skincare waa muhiim, daryeelku waa muhiim, way kala muhiimsan yihiin. Waxaa number kow ah oon la isku khilaafi karin, oon dhakhtar iyo mataqaanaa mid calaan sameynaya baan isku khilaafi karin, in cadceedu ay saameynta koobaad tahay, inaynu sunscreenka isticmaalo. Waxyaabaha kaleed kusoo darsan karta marka biraaxtag xor baad u tahay kusoo darso, laakiin sunscreen waa asaasi. Kadib marka aniga shakhsiyan waxaa iga tala ah hayaalo ku darso. Haddii aad wax dheeraada ku darsan kartaana waa gooni, dhakhtarna la kulan, ha ku eego bas.
Wabillahi tawfiiq.
Wabillahi towfiiq.
Insha Allah xalqadan ama fadhigan fadhiga xiga intaa ku kulmi doona insha Allah. Waxaan isku ognahay, hadduu Ilaah yiraahdo, nabadgelyo iyo naxariis markino korkeena ha ahaato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatu.